Ama shaati Islaam la huuyey ayay ahayd. Culimadu ama wadaadada diintu kaalin xoog badan kuma lahayn, marka laga reebo inay boqorku sida uu rabo ama dowladdu sida ay rabto ay sharciyeeyaan oy diimeeyaan, ama fatwo ha u soo saareen ama axaadiis aan asal lahayn ha loo dejiyo oo nabigaa sidan yidhi ha la yidhaahdo. Laakiin inta badan waxay ahayd culimada kaalinteedu dowladda iyo masiirka iyo siday rabto in la sharciyeeyo. Nimankaasu xawaalay 70, 80 sano ay ummadda xukumayeen. Kadibna waxaa meeshii la wareego afgambiya iyagii luqada casriga ee maanta la yaqaano niman kaleoo la oran jiray reer Banu Cabaas, iyaguna waa qoys kale ayaa afgambiyey. Iyaga laftoodu namadkii ama waddadii oo weliba ay sii xoojiyeen markay timaado xagga qoyska xukumaya, oo maro fara badan laga yaabo iyaga oo in fara badan si gooni ah u cadaadiyey qoyskii ka sii xigay Nebi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalama, laakiin inay sheegteen annagu waxaan nahay qoyskii Nebi Moxamed, saa darteed waxaan leenahay ikhtisaasaad ama si gooni ah ayaan leenahay, si gooni ah ina loo ixtiraamo, si gooni ah. Marka waxay caan noqotay aragtidii ahayd "Asultaanu dillullahi fii ardihi", qofka suldaanka ah, boqorka ahu, waa hooskii Ilaahay ee dhulka. Yani marka halkaasay iyaguna muddo xukumayeen, haba kala duduwanaato duwal fara badan oo la yidhahdo duwal almamaaliik, taariikhda ha soo baxeen, laakiin iyaguna waxay ku socdeen waddadii hore ee reer Banu Umaya ayay ku socdeen. Kaalinta culimadu iyada lafteedu intii horun bay ahayd, yani wax weyn ma ahayn. Cid walba oo labadaa dowladood isku dayda inay tayaarka dowladda ka hor timaado ama ay saxdo ama ay naqdiso oo loo arka naqdigeedu naqdi kulul oo wax saamayn kara inuu yahay, waa la dilayo, dhiiggiisa waa la banaysanaya, weliba isaga oo xujaj kala duwan. Inaan yaro dul istaago Cuthmaaniyiintu waan soo ururinayaa fatradoodii ugu dambaysay, dagaalkii koobaad ee adduunka waqtiyadiisii, waa kuwii sii tabardarraynayey, waa kuwii sii muxuu ahaa liidanayey. Adduunyadii kale oo waagii hore aan wax weyn iyada lafteedu muslimiinta dhaamin, waa kuwii intay iyagu muxuu ahaa wax badan iska rogeen casrigii la odhan jiray tanwiiriga iyo dowlado madani ah iyo dowlad dimuqraadi iyo xorriyad ay soo baxeen. Halkaa marka la joogo waxaa jiray niman marka muslimiin ah oo loo bixiyey islaaxiyiin oo ku ta'athuray ama ku saamoobay duwalkii reer galbeedka ee xorriyadda aas-aaska ay muxuu ka dhigtay. Nimankaa waxaa ugu horreeyey ama ugu caansanaa Moxamed Iqbaal ninkii la oran jiray, waxaa ka mid ahaa Jamaaludiin Alafghani, waxaa ka mid ahaa Moxamed Cabdow. Raggaasu waxay markay arkeen muxuu ahaa, weliba saddexduba waxay ku noolaayeen wakti ka mida waqtiyadooda reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska ay ku noolaayeen. Waxay wax ka barteen dunida reer galbeedka ayay wax ka barteen. Kadibna waxay in badan isweydiiyeen: war wadcigan aan ku jiraahu sax ma aha. Caalam islaami waqtiga waa waqtigii Ingiriisku in badan qaybsaday oo uu kala googooyey. Iyagu marka sayxay sameeyeen ama dhawaaq, dhawaaqaasoo dhowr nooc oo kala duwan xambaarsan. Mido wuxuu ahaa taxarur iyo ummadahanu inay ka xoroobaan isticmaarka, which waa wax wanaagsan weeye xaqiiqatan. Mid kale wuxuu ahaa islaax diini ah in la sameeyo oo afkaarta diineed lafteeda dib loo saxo. Nimankaasu ma raba inaan waqti badan geliya, laakiin waxay ka midaysneen dhowr waxyaabood. Intooduba waxay ku saamoobeen reer galbeedka oo waxay yimaadeen Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddamo kale. Kadibna waxay arkeen sida ummadahan u dhisan yihiin dowlad ahaan yani. Markaasaa waxay isweydiiyeen: maxay muslimiintu aan isugu daylaanahay namuudaj ama tusaale dowladeed oo casri ah inaan dhisno? Maxaan isugu daylaanahay? Kadib waxay isku dayeen wax la yidhaahdo alislaax addastuuri, oo ah ummaddan in fiqhiga laftiisii la qaanuuneeyo, taqniin iyo dastuur la sameeyo oo mas'aladu halkaa laga galo. Waxaa kaloo waqti badan geliyeen mas'alat alxurriya, oo in badan xaqiiqatan aan aad ugu jirin qaamuuska muslimiinta. Marka in xorriyaadka la tawfiiriyo, inay xorriyaadku aasaas yihiin bini aadamku inuu qiimo yeesho, inuu kaco, inuu wax samaysto, masale labaad bay ahayd. Masale saddexaad oo ay aad u gadeen ama aad u celceliyeen waxay ahayd masalada la yidhaahdo alislaax altacliimi, tacliinta laftooda iyo qaabka muslimiinta wax u bartaan in dib loo qiimeeyo oo dib loo fiiriyo, iyadana way isku dayeen. Waxaa kaloo isku dayeen wax la yidhaahdo alislaax almaali, oo waxaan rabaa halkaas inaad ogaato ama isla ogaano muslimiintu ila alyawmna way tahay, yani xoolaha caamka ah ummadda waxaa iskale uu nimanka inta xukunta ummadda ayaa iskale. Ilaa iyo maanta oon joogno dowladaha muslimiinta nin xukumo oo mushaarkiisa la yaqaanaa ma jiro.
Nin la xukumo oo xoolihiisa la yaqaanaa ma jiro. Nin wax xukumo oo la og yahay meesha xoolaha ka keenay ma jiro. Yani waxayna ka soo bilaabatay bilowgii horeba. Yani marka waxay isku dayeen nimankaas, Maxamed Cabdiba ha ugu badnaado, alislaax almaali in bal wax laga yidhaahdo oo loo sheego: war xoolahan ummadda iskale, shacabkaa iskale, ninkan boqorka ah ama xaakimka oo madaxweynaha ummaddaad u khidmaysaa, xoolaha ummadda adigu malihi. Nadarad saasoo kale abay isku yaro dayeen inay at least ay ka shanqariyaan. Yani waxay nimankaasu ka mid isnaan saan sheegay dhowr arrimood. Dhammaantood waxay ku ta'asureen reer galbeedka iyo afkaartiisa xagga xorriyaadka iyo dowladda. Labo, waxay kaloo ka midaysnaayeen inuu masdarka u noqdo muslimiinta Qur-aanka oo axaadiista warkooda la yareeyo in badan oo ka mida, mar haddii qanaaco lagu qabo in uusan nabiguba odhanin, dood badan oo ay soo dhex gashay, suludaad ay samaysteen, in Qur-aanku uu noqdo masdarka loo noqonayo. Taana way ka midaysnaayeen. Waxay ka midaysnaayeen Qur-aanka in la fasiro hadda oo ayna khasab ahayn tafsiirkii wad culimadii hore in lagu ekaado. Saa darteed tafsiir cusub oo la saan qaadaya luqada casriga ah, adduunka casriga ah, in la isku dayo in la fasiro oo ayna khasab ahayn Ibnu Jariir Atabari iyo Qurtubi iyo Ibnu Kathiir waxay yidhaahdeen in lasoo minguuriyo. Taana waxay ahayd qayb kaloo ka midaysnaayeen. Waxay ka midaysnaayeen caqliga in la tafciiliyo oo caqliga wax fara badan la isticmaalo. Inahaasay ka midaysnaayeen. Inaha isaga oo la joogo oo nimankaas ay seexadaas sameeyeen, adduunku wuu tadawuraya, wuu socda, iyagii saaxaday ka baxeen, muslimiintii waa lasii qabsaday ama waa lagu sii duulay. Halkaa waxaa burburtay haykal ay muslimiintu u yaqaaneen alkhilaafa alislaamiya ama dowladdii weyneed ee xaramka ahayd ee ay muslimiintu si un isaga hoos dugsan jireen, khalad iyo sax waxay ahaataba, ayaa meesha ka baxday. Kadibna waan ka yara boodayaa, halkaasaa waxaa timid ururada hadda aan sheegayno oo dowlad ku qayliyey. Ururada marka waxaa ugu caansan ururka Ikhwaan Muslimiinka uu asaasay ninka la oran jiray Xasan Albanna. Waxaad moodaa marka anugu aan dib ugu celinaya, waan joojinaya hadalka. Nimankan marka markay yimaadeen meeshii la rabay at least dhagax dhigii ay raggaa saddexda ahu iyo rag kaleoo ka ag dhawaa oo ka fogeyn ay dhagax dhig isku dayeen in islaaxii horey loo sii wado, in masaladii dastuuriga iyo taqniinka iyo qaanuunka horey loo sii wado, in masaladii nusuusta in la fasiro waaqaca loo soo dejiyo horey loo sii wado, in masalada tacliinta horey loo sii wado, in ummadda cuquushada la tadwiiriyo. Waxay oo aynan isweydiinin: war dowladdu aan doonayno matii khulafaa uraashidiinta oo mid mid lamida aan lahayn? Dowladda aan doonayno matii reer Banu Umaya? Dowladda aan doonayno matii Cabaasiyada? Dowladda aan doonayno matii Cusmaaniyada? Mayna isweydiinin. Dowladaha laftoodu maanta waktigan aan joognay casriga ah ee ay soo baxday dowlad qudriya ama dowlad goboleed ay soo baxday, Soomaaliya, Ciraaq, Sacuudiga, Masar, Bakistan, dowlada noocan ay soo baxeen, dowladda aan doonaynaa marka waa noocma? Tilmaamahay yeelan kartaa? Maysan xaqiiqatan si saxa isu weydiinin. Taasu marka waxaad moodaa inay u khuduucayso tusaale iyo namad ama ay raaci karaan oo ka imanaya bulshadoodii iyo habdhaqankoodii iyo traditionkoodii iyo culturekoodii. Mar hadduusan jirin, reer galbeedkiina loo arkay oo isu tuseen inuu cadow ku yahay, dan tajrubo laga faa'iidaysto oo waaqica ma jirin. Yani halkaasa marka waxaa ka soo baxday inaysan aqoonin waxa ay doonayaan. Si marka ay meesha u joogaan waa in mar walba ay ku ooyaan calalmaadi, saasaan ahaan jiray, waa intaa la celceliyo. Taasu marka waxaa ka dhalatay marka taas mushkilo fara badan oo ah dhallinyarada marka la celceliyo waxbaan ahaan jiray, waxbaa kaa maqan, wixiina aan loo soo dejinin waaqaca in la keeno oo la yidhaahdo wixii la ahaan jiray micna ma samaynayo. Aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer laha ka fiicani, maanta meeshanaan joognaaye seen u dhaqaaqnaa? Maxaa inoo suuragal ah? Maxaan suuragal ahayn? Dowlad casri ah oo madani ah kuwa dhig oo muxuu ah islaami ah seen u samaynaa? Su-aashaas waxaad moodaa inaysan aad la isu weydiinin. Yani taas marka waxay ahayd qayb. Waxaan isleeyahay marka qaybtaas mushkilo iyagu asaas qayb weyn bay ka yihiin. Qaybta labaad, markaynu si academia u hadalno, bulshada lafteeda dee ay ka soo baxnay oo ay ka soo baxeen ururada diiniga ahu, bulshada mustawa xoog badan lama ahayn. Yani iyaguna bulshadooda unbay ka mid yihiin. Sidaa darteed bulshadii lafteedii iyo nidaamkii abuurmay ee qudriga ah ama dowladihii abuurmay ma noqonin dowlado iyaga laftoodu la saan qaada nidaamka casriga ah, mayna noqonin. Yani oo dowlado haba noqoto, muxuu ah, dowlad Masar, whatever, Sacuudi, dowladahaas dowlad casri ahoo bulshadeedii xorriyaad u tawfiirisa, dhaqaalihii u tawfiirisa, aqoon u mayna noqonin. Marka maxaa jira, iyaga laftoodu waxaad moodaa inay u sahlan tahay Qofka keligitalisku meesha inuu joogo mar walbana uu shaati ku jooga yani. Marka taas waxaad moodaa inay ahayd arrin xoog badan oo qaybta kaleetaan islaahay inay muhim tahay oo aan rabo inaan tilmaamo si deg dega. Waxa weeye, waxaad moodaa ururada diiniga ah, xataa kuwooda odhanaya nidaam dimuqraadi aan doonaynaa, inuusan daacad ka ahayn nidaamka ee ay tahay inay ku gaadhaan meesha keliya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dadkiina meesha ku jira intiina badan inaad dhalinyaro tihiin, ama laga yaabo waktigaas 90-yadii xisbigii la oran jiray Jabhat Alinqaad ama FIS, markii ay Jazaa'ir doorashadeeda galaysay, iyagoo campaignkii ku jira ama muxuu ahaa doorashadii ku jira, ayaa raggoodii uga waana qaybo ka mid waxay yidhaahdeen: "Laa dimuqraadiyata bacda alyawm", maanta kadib dimuqraadiyad ma jirto. Bimacnaa kursiga haddaan gaarno dimuqraadiyadi ma jirto. Haddii aadan dimuqraadiyadda rumaysnayn, maxaad iyada ugu galaysaa? Maxaad kursiga ugu tagaysaa? Halkaas waxaad moodaa reer galbeedkii iyo dunidii kaloo awalba cuqdo qabtay oo ahayd: war nimankanu tolow ma niman doonaya inay arrintan la saan qaadaanba, mise waa niman haykeliye keliya sheeko kaloo wata? Halkaa waxaa abuurantay wixii aan sheegayna waa kan: nimanku bahasha ma rumaysna, just waxay doonayaan ama waxay rabaan keliya inay meesha ku gaadhaan. Taas waxaad moodaa waa qayb. Qaybta kale ee u xoojinaysa ama shucuubta muslimka ah ama xataa dunida kale u xoojinaysa qolyahan inaysan rabin dimuqraadiyadda iyo waxan inaysan rabin, xisbigu waxaa la rabaa ama ururku hadduu rumaysan yahay inuu isaga laftiisu dhaqan geliyo, oo intuuna dowlad noqonin uu xisbigu dhaqan geliyo oo uu isagu practice gareeyo ama uu sameeyo dimuqraadiyadda, oo xisbigu isdoorto, oy doorasho sameeyaan, oo la kala adkaado, oy tartankaa galaan. Cumuuman maysan samayn intooda badan. Tusaale ahaan, Ikhwaan Muslimiinka oo kale waxaa laga aas-aasay Masar. Ninka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa murshid alcaam ama hoggaanka guud. Yacni ninkaasu 80kii sane ururkaasi uu jiray waa Masri uun, waddan kale oo noqday ma jiro. Bimacnaa marka waxaad moodaa bacdamaa uu ninka ugu horreeya as-aasay inuu isaga uu Masar ka soo baxay, milki iyagu ay leeyihiin oo kale inuu u noqdo. Way keeni karaan acdaar iyo sababo iyo dood, laakiin xaqiiqadu sidaasun bay noqonaysaa. Waa qayb weeye. Isaga laftiisa ama qaabkuu ku yimaado, qolo haddii qolo yaroo la yidhaha maktab irshaad ama majlis shura yaroo kooban kooban baa dooranaya. Xataa jamciya alcaama oo xisbigu ka tirsan yahay qayb weyn kama aha, tartan xoog badan lama galo. Kooxdaasu ninkay u arkaan oo inta badanna uu noqdo qofka ugu yara da'weyn ayaa yimaada, wuu joogaa meesha ilaa uu ka dhinto. Wax isbedela oo suldadu ay kala wareegto oo ururkaasi uu sameeyey, waxaan ka hadlay kuwa Masaarida, ma jirto, marka laga reebo ninka la oran jiray Mahdi Caakif oo ka horreeyey, waxaan u malanaya xabsiga wuxuu ku dhintay Cabdifatax Siisi, oo muxuu ahaa kii hadda ugu dambeeyey ka horreeyey, Maxamed Badiic ka horreeyey. Ninkaasuna isagaa istiqaale iskuu dhiibay oo wuxuu warriyo bahashan waxaan rabnaa inaan yaro furfurno, kadibna isagaa istiqaale dhiibay ama isagaa ka degay. Wax isbedelahoo kale oo tadaawur sulta ah oo ay suldadu isbedesho oo ay sameeyeen ma jirto. Ururkaasi meelaha uu furuucda ku leeyahay, yani dunida waxaa la yidhaha 80 waddan buu ka jiraa. Inta badan meel ay dhaqan geliyeen isbeddel ah in la isdoorto oo la tartamo, waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan anigu ogahay weeye laba waddan keliya, waa Soomaaliya iyo waddanka la yidhaha Urdun. Labadaa waddan baa faraca Ikhwaan Muslimiinka ee joogaa uu isku dayey inuu doorasho sameeyo, uu isku dayey. Inta kale doorasho ma sameeyaan. Yani cumuuman isaga laftiisu ama ururkanu dimuqraadiyad iyo dowlad madani aan doonayna wuu leeyahay, laakiin maba rumaysna bahasha. Taasuna waa qayb kale, waana wax muuqdo oo waaqaca oon la inkiri karin weeyaan. Yani waa laga yaabaa inay acadaar iyo dood kale ay keeni karaan, waa suuragal weeye, laakiin taasuna waa qayb kale. Qaybta saddexaad ee muuqata ee kale muhimka ah, manhajiyadooda ah dowladda ay doonayaan suldaadka. Tusaale ahaan, hadduuna xisbiga laftiisu una u kala qaybsanayn awooddu, oo ninka hogaamiyaha ama murshidka ama muraaqibka ama madaxweynaha ah awooddiisu maxay tahay? Haddaysan kala qaybsanayn, haddee sidee bay u odhan maxay dowladday doonayaan waa noocma? Suldaadku intee in leg bay kala qaybsanaan karaan? Madaxweynaha awooddiisu waa maxay? Haddii la rabo muxuu ahaa prime minister awooddiisu waa maxay? Golaha baarlamaanka awooddoodu waa maxay? Golaha qadaha awooddoodu waa maxay? Suldaan saasoo kale jiraa ma jiraan, mise waxay doonayaan oo uu qalbiga kaga qufulan nidaamkii la maqli jiray ee ahaa khilaafa alislaamiya, dowlad noocaas oo haykalkaas? Sidaa darteed ba waxaan isleeyahay mushkilada ugu weyn mustawa xumo shucuubta ha ahaato, iyaga laftooda de mustawa xumo ina haysato oo haysata ha ahaato, tabaaki cala almaadi oo sahlan mararka qaarkood in cid kale la baleemgareeyo ama cid kale un la eeday mar walba oo sahlan ha ahaato, inaysan ururada islaamigu aqoonin waxa ay doonayaan Marka si xaqiiqa ah loo dhiraandhiriyo ama loo sameeyo. Shicaarka sahlana fiican waxa weeye alislaam huwa alxal. Okay, ma xuma, shicaar fiican weeye, balsuu xal ku yahay sheega, soo bandhiga. Dowladda aad doonaysaan tilmaamaha ay leedahay at least soo bandhiga, muwaasafaadka ay leedahay soo bandhiga, waxaad rabtaan ummaddu inaad usoo gudbisaan soo bandhiga. Waxaad moodaa marka arrimahaas oo dhan inay tahay arrimo aan aad waadix u ahayn ama aan aad u caddayn. Waa la daliishan karaa tusaalayo fara badan, waa la caburiyey, xorriyad lama siinin, waa sax intaas oo dhan, laakiin maca daalika aan xorriyad lagu siinin urur jira 100 sano ama muxuu ahaa taqriiban meelaha qaarkood dee laga yaabo 80 90 sano jira, weli inuusan u caddayn ru'yada wuxuu doonayo. Waxaad moodaa inay tahay mushkilo ururada islaamiga haysata guud ahaan. Yani intaasna hadda rabaa inaan ku joojiyo. Waadna mahadsantihin, waadna mahadsantihin.